Ubadkaagii bay la halgamaysaa, dayacaagii bay la halgamaysaa, gobonnimo aad adu garan weyday bay iyadu garanaysaa. No, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, hana dayicina. Masaladaasaan idin leeyahay, saddex qofna noloshiina ka dheereeya. War dadka waxaa la yidhi saddex baa lagu bartaa: jid ma wada marteen, jidiin ma wada cuntee, iyo jabad ma wada degtee. Gabadhe, ma waxaad garan weyday ninka hadhow cawradaada ka sheeg? Mida kale, hadda Hudaa soo fadhiisatay oo sheekada ka sheekaysay, ceebo badanna way sheegtay uu isagu lahaa. Munaasab may ahay inay keliya sheegto inankaas ciyaalkii buu iga qaadanaya, hadday dhammayn kari waayo intaaba bay bes ahayd. Laakiin waxaan idiin dardaarmayaa inta xaasasi hadda igu jiro, 1500-ba guur baad diyaarutin. Haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, guur baad diyaar u tihiin, soo ma? Ha, waa guursanaysaa, waa guursanaysaan, anaa idinka huba, waana macaan guurku, waana nolol guurku. Ha ka sheekaynina guurkeena, ha ka sheekaynina qiimo badanayaalo guurkeena, ha ka sheekaynina nolosha. Jadwal khaldan buu Daahir Culus oo idinka aaminsiiyey. Waa dhaqankii Daahir, waa dhaqankii Daahir uu ku keenay, uu dhihi jiray: "Na maxaad ka tabanaysaa ninkaaga?" Ay tiri: "Gogashaygu ma qanciyo." Eg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha la isla gaadhay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jannada ma galo dayuusku." Hadda nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusaduna waa la mid. Waa dayuusad iyo dayuusku waa maxay baa layidhi? Nebigu wuxuu yidhi waa ninka gabadhii buu gogasheeda ka sheekeynaya. Horyaa, tan qabay ma aragti, tan qabay ma aragti, xalay oo dhan ma la joogi, waa sida, waa baxari, waa kaxari, ma rabo. Uf caleyk, ufin lak. Gabadhuna iyadan inay ninkii ka sheekayso, gabdhihii kale dhowcdihii markay u yimaadaan, guriga ugu yimaadaan, ay kutnayaa waan wada joognay midhmaya, haya waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan. Waan aragnay, khadkaan ku aragnay kumanaan kun iyadoo marag uga dhigaysa gabadhi. Hadda mid waalan baa jirta oo khadka ku jirta oo aanan miirba qabin, miirka miir ma joogo, hebelkaa Baydha baa la dhahaa, Baydha baa la dhahaa baan filaya inaad khadka ka taqaanaan baan filaya. Waan arkay weligay, xitaa waxaan ka yaqyaqsaday inaan ka hadlo, ka soo hadlo. Wallaahi aqsamtu biraxmaan raxiim, waan ka xishooday. Waxaan ka hadla ma garan waay. Waxay dadkuna way u jiibinayaan, waxay leeyihiin way maseersan tahay. Waxay ku leedahay ninkaana waxaan baray waa sidan, gogasha sidan, dhinacan kaale igu gal. Hadda khadka isagoo ku jira, iyagoo wada saaran, waxa ay ku hadlayaan maaha faham. Marka dhalinyarada aanan guursanin waxay fahmay, waxay moodayaan guurku inuu jadwalkiisu sidaa yahay. Sidaa maaha, sidaa maaha. Boqorad maaha gabadhan kuu sheegaya, boqorad maaha, baastarad wey gabadhan kaala hadlaya. Gabadhaasoo kalaa gabdhaha sharaf dilaysa. Gabadha muslimadan anigu ka hadlayan, anigu difaacayo ee qiimaha leh, afkeeda ma soo marin karto gogol, ma soo marin karto. Anigu gabadhan kaala hadlayo ee gobta ah ee aan kaala hadlayan anigu difaacaa maaha gabadhaas, maaha anigu gabadhan kaala hadlayo. Gabadhan anigu kaala hadlayo waa gabadha maxay ah, ninka aan waxbaba u aqooninba, hadduu tagana he ha tago. Shaluu nolosheeda kusoo war imisaa qalbi quluubtayda maalin kasta buriya. Miyaanu idin catownaa, idin cabaadnaa? Kii baxaya ha baxo, sababtoo ah iyo si wanaagsan yacni quluubteenna waxay ka buuxiyeen farxad iyo qosol markay iswanaajinayaan daahirkooda. Markii aanu dhex gallayna waxay ku maasheeyeen wasakhnimadoodii iyo xumaatadoodii, wayna baxeen, way baxeen. De ha tagaan, dee ha tagaan, socda. Muhiimaddu ma aha in oohinta cidda ku horreysay, waa ka ku dambaynaya. Anigu markaan kaa aamuso oo aan hoosta murugadeeda ku qarsado, oon dhaho inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, oon dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, oon laba ragcadood tukado, oon dhaho Ilaahow qalbiga iga ree, oo aan ku ilaawo, oo aan nolosheeda sii wato, oo aan qoslo, oon muuqaallo soo dhigo anoo faraxsan, oo aad aragto oo jacaylkii aan shalay kuu qabay uu kugu soo kici timo, oohintaadaa ku dambeynaya. Maalinkaana dan igama gelin, dan maalintaa igama gelin. Gabadhan doonaya waa gabadha weye, maha gabadha TikTok ka oyda, mana aha gabadha nidaamka ka sheekaysa. Waa maxay qofkan gabadhan doonaya? Waa gabadh adag weeya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteed qaaliga weli muuqaalku wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Gelin. Gabadhan doonaya waa gabadha weye, maha gabadha TikTok oyda, mana aha gabadha nidaamka ka sheekaysa. Waa maxay qofkan gabadhan doonaya? Waa gabadh adag weeya, waa ruux adag weeye ruuxaan doonaya anigu. Ruuxa aan doonaya, dadku way baxayaan, way tegayaan, waana sunno rabbaaniya, ha tagaan. Xaaskaagaa tegaya, yacni noqo mid adkaysi la noqo. Hadday tagaan maxaa kaa galay? Hadday tagaan maxaa kaa galay? Marka gabadhana iyadana fariintan iga gaarsiiya. Gabadhana Ilaahay baan idinku dhaariya, fariintan iga gaarsiiya. Baydhabaa la dhahaa, Baydhabo, Baydhabo, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran. Fariinta iga gaarsiiya, fariinta iga gaarsiiya. Waxaagu maseyrna maaha, waalina maaha, maseyr maaha, waalina maaha. Kumanaan gabdhood baa nool nin la'aan nool, kumanaan gabdhood ayaa nin la'aan nool. Adeer, uma dhimanaysin nin la'aan, laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon kuugu dhaaranayaa inaad sharaf xumo u dhimanayso. Nin la'aantii waxba looma noqdo. Nin la'aan waa noolaan kartaa, laakiin ma noolaan doontid sharaf xumo, ma noolaan doontid. Anaa kugu yidhi, ama iga diid ama igu beeni. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waad noolaan doontaa, waad noolaan doontaa. Ama ha tago ama ha joogo, inay ku gaadhana waan jeclahanaya. Laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, maalinka muuqaalkaagu kun uu leefka hadda ku daawanay, dadka xanta kuu soo doonanayeela quruxee ii wad noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku ku daawan waayaan, maalintaad sidii shamuuriyo kale aad danto, maalinta aad ogaanayso waa maalintii ubadkaagu intay koraan muuqaalkaagii aad dib u aragto adigoo leh sidaasaad ii gelaysay iyo sidaasaan kuu baray iyo sidaasaan isugu kaa rogayay iyo saasaad ii rogaysay. Maalintaa tolo maxaa dareemi doontaa? Xanuunkan raba maalinkaa. Iminka xanuun maa dareemin, iminka xanuun maad dareemin. Boqoraday, haddaad boqorad tahay, naftaadaad boqornimo u hibayn lahaydoo gabadh yacni aanan rag wax uga baahnayn noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay, daciifnimaad iminka muujinaysaa. Ma waxaad moodaysaa gabdhaha kuu qoslayeene quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan ku hayaan? Soo ma ogid markaad ka degto inay kaa sheekeeyaan ay dhahaan qoftu waa qof waalan? Iyagii baa waxaa ku hadli way had iyo habeen waxay u joogaan rag iyo nin iyo naag kala tegay oo bay u joogaan. Marka daciifad baad adigu noqotay, boqorad maad noqon. Daciifad baad noqotay qiimo badane. Run baan kuu sheegayaa, isku noqo, muuqaaladaadii lacag ku bixi si loo saaro.